Wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku dhawaaqay urur ay ku midaysan yihiin suxufiyiinta gobolkaasi, xilli maanta ay ku beegnayd maalinta xurriyadda hadalka. Warbixinta warkaasi magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa inooga soo dirtay waryaheenna Xamdi Abuukar Xasan.
Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay maanta xuseen maalinta 3da May oo ah maalin loo asteeyay saxaafadda caalamka, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Sidoo kale waxaan jeclahay inaan si gaar ah bahda saxaafadda Hirshabeelle aan mahad gaara u celiyo agaasimaha Radio City, Cabdishakuur Shaashaa, oo aan ku ammaanayo doorka gabdhaha saxafiyiinta uu ka qaatay.
Maanta waa maalintii saxaafadda adduunka. Saxaafaddu waxay door muhiim ah ka qaadataa dhaqdhaqaaqa politicalka ama siyaasadda. Ninka wariyaha ah wuxuu aad ugu dhow yahay siyaasadda, isaga ayaa aad ugu dhow, waxaana lagala kulmaa dhibaatooyin aad u fara badan oo loo geysto wariyaha.
Runtii sida uu sheegay Shaasha, horta maanta munaasabadda waxay tahay xuska maalinta xornimada saxaafadda. Waxay tahay in saxaafaddu ay xur noqoto, waxaana laga xusaya adduunka oo idil. Barnaamijkan waxaa ugu mahad celinaynaa oo noo soo diyaarisay markaas gacan ka geysanaysa NUSOJ oo kaalmaysanaysa UN-ka ee qaybta UNSOMta. Si ku meel gaara muddo 4 bilooda ayaa lagu doortay in aan isla wada shaqayno, isla markaana aan ka shaqayno sidii aan u horumarin lahayn gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle.
In aan suuragal ka dhigno Shabeellaha Dhexe in laga helo suxufiyiin hal ah, si aan uga gudubno kala qaybsanaantii faraha badneed, saamaynta xun nagu yeelatay, dib u dhaca badan noogu horseeday, oo aan ogahay suxufiyiinta madasha hadda ku sugan mid waliba marka si gaara la fadhiisato dareen isaga u gaaru wataa, laakiin danta guudna waa la wadaagaa.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo isugu jira maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka socda golaha wasiirada ayaa iyagana sidoo kale ka jeediyay munaasabadaasi hadal kooban, sidoo kalena hambalyo u diray saxafiyiinta ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle.
Isumaadka maanta halkan la isugu yimiday wuxuu ka turjumayaa maalinta saxaafadda adduunka oo ku beegan maalinta 3da Meey. Maanta waa maalin weyn. Waxaan u hambalyahaynaa saxaafadda caalamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle ku sugan.
Maalintan waa u hambalyeynayaa maalinta saxaafadda. Waxaan kaloo cambaaraynayaa buugga la sheegay, ka degma ahaan waan cambaaraynayaa.
Aad iyo aad waxaan maaragtay u soo dhoweynaynaa marka ugu horrayso saxaafadda yoolka ay gaareen maanta, ay maaragtay oo ah maaragtay inay urur samaystaan, ururkaasoo ayaga maaragtay midayhayo. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana waxaan soo dhoweyhayno, aad ugu faraxsannahay. Midda kaleento haddaaye oo qolay ah wax la yidhi samaysa daraasad oo gabdhaha waa la addoonsadaa tiri, waxaase dacaayad waaye, waana dacaayad raqiis ah. Inay gabdhaha loo gafana waa sharaf xumo. Markay gabdhaha bulshay la nool yihiin, bulshaduna isfahmay ku wada joogaan bulshada.
Maalinta xorriyadda saxaafadda, saxaafadda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaad haysataan xorriyad, waxaad haysataan amni, waxaad haysataan waxaad wax walba ku sheegi kartaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa, haddii aan nahay wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ururka kumeelgaarka ah ay ku dhawaaqeen wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa midnimada ay ka shaqeeyeen wariyaashan oo muddo aad muddo in xoogaa ay kala qoqobnaayeen.
Maanta waxay tahay maalinta suxufiyiinta xorriyaddooda, in suxufiyiinta ka qayb qaataan dhibaatada ba'an ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa mar kale hambalya leeyahay dhammaan saxaafadda adduunka, khaasatan saxaafadda dowlad goboleedka Hirshabeelle meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan rabaa maanta inaan kala qayb qaato suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe farxadda iyo xafladda ay maanta ku maamuusayaan maalinta saxaafadda caalamka ay ayagu qayb ka yihiin.
Sidoo kale munaasabadda waxaa looga dhawaaqay urur kumeel gaar ah oo ay ku midaysan yihiin saxaafadda ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana akhrinayaa Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo ah xogayaha ururkaasi.
Ururkan kumeelgaarka ah Guddoomiye uga dhiganay Maxamed Abuukar Casayr. Waxaan ku-xigeen ka dhiganay Aadan Xuseen Daa'uud. Waxaan ku-xigeenka labaad ka dhiganay Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Xoghayaha ururka waxaan ka dhiganay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed. Afhayeenka ururka waxaan ka dhiganay Cabdicasiis Xasan Macalin. Madaxa maaliyadda ururka waxaan ka dhiganay Yuusuf Bakistan. Xisaabiyaha guud ee ururka waxaan ka dhiganay Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore. Madaxa tababarada ee ururkan waxaan ka dhiganay Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool. Madaxa gabdhaha saxafiyiinta ee ururka waxaan ka dhiganay Maama Maryan Sheekh Cabdi.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.